Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Ruushka oo ah quwadda adduunka ugu badan ee haysata hubka nuclearka, dagaal ayuu kula jiraa Ukraine in ka badan 3 sano. Laakiin su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay, buraashadiisa jinka uu ku jiro Putin sababta uu u furi waayey ayaa la isweydiinaya, oo macnaheedu uu yahay muxuu u isticmaali waayey hubka nuclearka. Dhowr jeer madaxweynihii hore ee dalka Ruushka oo ah iminkana gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka ayaa ka shaqareeyey in Ruushku diyaar u yahay inuu isticmaalo hubka nuclearka haddii khatar la geliyo amnigiisa. Waxay u badan tahay Putin inuu aaminsan yahay weli amnigiisa inaan khatar la gelin, laakiin marka loo eego dagaalkan Ukraine oo waddamada reer galbeedku ay si weyn u taageereen Ukraine, toddobaadyada lasoo dhaafana ay Ukraine ku guuleystay inay duqayso gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan dhowr saldhig oo ay yaaleen diyaaradaha duqaynta istaraatiijiga ee fog. Waxaa dhegta loo taagayaa suurtagalnimada in Putin uu isticmaalo hubka nuclearka. Waxaa kaloo Vladimir Putin si weyn loo aaminsan yahay inuu isha ku hayo dhaqdhaqaaqyada NATO ay ka wado xuduudihiisa, gaar ahaan dhanka bariga, arrintaasi oo lagu macnaynayo inay tahay isballaarinta NATO ay wado. Maxamed, waxaa la isleeyahay, waxaa la isweydiinayaa Putin maxay tahay sababta uu badiisa u fura waayey, gaar ahaan tan jinka uu ka buuxo. Bal hadda macluumaadkaas inoo bilow.
Bishii Oktoobar sanadkii 2022-ka, wadamada reer galbeedka xarumahooda militariga ayaa waxaa ka dhacay fajiciso iyo amakaag iyo aamus, iyadoo sawirada satellaytyada Maraykanka ay arkeen waxa ay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqyo shaki weyn ku jiro oo ah in Ruushka uu dhaqdhaqaajinayo agabkiisa gantaalada ah ee gobolka fog ee koonfurta waddanka Ruushka ah. Waxaana la sheegay inay tani qayb ka ahayd, tani inayna qayb ka ahayn dhoolatuskii uu Ruushka sameynayey. Waxaana lagu sheegay inay ahaayeen arrimo isku dhafan oo tilmaamaya oo ciidamada Maraykanka sirta ay ku gunaanadeen in Ruushka laga yaabo in uu ka baarandegayo arrimo aad iyo aad dhab u noqon kara oo aan laga fekeri karayn, oo ah inuu weerar xagga nuclearka ah ku qaado Ukraine. Waktiga ay ku soo aadaysay arrintaasi ayaa ahayd wakti ay xiisad weyn jirtay. Ciidanka Ukraine ayaa dagaal rogaal celina ku qaadayey ciidankii Ruushka, waxaanayna qabsadeen deegaano ay ka mid tahay Kharkiv iyo Kherson, oo la sheegay in dagaalo rogaal celin ah oo dardar ah in Israa'iil ay ku gashay. Marka la fiiriyo lafagurayaasha dhanka Maraykanka, waxa ay sheegeen Ruushka dawogorashadii uu sameynayey iyo ciidankiisa oo laga bixinayay deegaanada qaar ayay u turjumeen in dowladda Ruushka ay rabto inay qaadho weeraro ay kaga hortegayso in xadgudub lagu sameeyo jiritaankeeda. Waxaana laga yaabayey in jawaabta ay Ruushku bixinayaan marka la fiiriyo caqiidadooda xagga nuclearka weerar nuclear ah.
Waa garta. Maxay yihiin marka waxyaalaha la oran karaa walaac bay ku hayaan Moscow iyo dadaalada ay sameeyaan madaxda caalamka qaarkood oo dadaal dhanka diblomaasiyadda si arrintan looga hortegi lahaa?
Lafagurayaasha ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Ruushka ay si aan la filayn ugu eedeynayso Ukraine in ay abaabuleyso bam wasakha oo laga wado bam nucleara. Dowladda Maraykanka dhankeeda waxa ay fariintaas u akhrisay inuu ahaa howlgal cadaadis lagu saarayo xagga nafshidka ama xagga maskax ahaanta. Ujeedadana waxay ahayd in cudurdaar loo yeelayo in Ruushka uu qaadi karo weerar nucleara. Dowladda Maraykanka ayaa islamarkiiba isku dubariday dadaallo ay adeegsanayso xulafadeeda sidii looga hortegi lahaa qorshayaashaas, waxayna bilowday dadaal iyo howlgal iyo olole diblomaasiyeed oo qalalaasaha hoos loogu dhigayo. Hogaamiyaasha caalamka ee arrimahaasi ka qayb qaatay Oo dowladda Maraykanku ay weydiisatay inay soo dhex galaan waxaa ka mid a madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, oo labadaba fariimo u gudbiyey arrimaha nuclearka la xiriira madaxweyne Putin. Warbaahinta Maraykanka ayaa mar dambe ku warantay in lagu tilmaamay arrintaasi inay ahayd midii ugu khatarta badnayd ee nuclear in la isweydaarsado qarka loo fuulay wixii ka dambeeyey qalalaasihii nuclearka lagu sigtay ee wadanka Kuuba ee gantaalada nuclearka laisu adeegsan lahaa. Hase ahaatee, marka laga gudbo khatartaas la galay, Ruushka wax weeraroo nucleara ma uusan qaadin, ma aynan jirinna waxyeello weyn oo dhacday. Dowladda Ruushkana waxay u muuqatay inay doonaysa in caalamka u aamino inay diyaar u tahay in ay nuclear isticmaasho, ayada oo aanan waxyaabo waaweyn aynan dhicin. Ma aynan sameynin tallaabadaas inay qaado. Waxaana la sheegay maaha markii ugu horreysay ee nuclear ay Ruushku ku hanjabaan, sida khabiiradan reer galbeedka ay hadalku dhigayaan. Waxaana la hubaa baa laleeyahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan, inay noqon doonin hanjabaadii ugu dambeysay ee Ruushka ka timaada ee nuclear inuu kaashanayo. Horumar kasta oo Ukraine iyo wadamada reer galbeedka hubka lagu caawinayo Ukraine ay sameeyaan ayaa mar walba waxaa la filaa Ruushka in uu ku aarguto hub nuclear ah. Hase ahaatee, marka laga gudbo khasaarooyinka xagga dagaalka iyo cunaqabataynta iyo cadaadiska dheeraadka ah, Ruushka weli marna ma uu isticmaalin hubkan khatarta ah. Sababtana waxa weeye lama sheegin.
Waa gartay, waayah. Marka taa laga tago, isbeddel baa jira lagu sameeyey mabaadi'da iyo caqiidada lagu isticmaalo hubka nuclearka. Marka taa Ruushku muxuu ula jeedaa baa laleeyahay?
Ruushka markii uu bilaabayey in uu weerar ku qabsado waddanka Ukraine sanadkii 2022-kii bishii February, hanjabaadiisa nuclearka ayaa xudun u ahayd arrimaha siyaasadda caalamiga iyo fariimaha culus uu Ruushka dirayay. Vladimir Putin ayaa bilaabay in uu bayaan dadka cabsi geliyey uu kasii daayay telefishinka uu ka digayo cid kastoo isku dayda in ay soo faragashato howlgallada Ruushka inay horseedi karto cawaaqib aanan weligii taariikhda lagu arag, oo loo turjuntay inay ahayd hanjabaad ama handadaad sarbeeban oo la xiriirta inuu ku aargudanayo hub nucleara. Ayaama kadib Putin ayaa amar ku siiyey ciidanka nuclearka ee Ruushka in ay diyaar garow galaan, gaar ahaan ay qaataan qaabkii iyo goobihii ay ka howlgeli lahaayeen. Amarkana waxa uu gaaray ilaa iyo meesha ugu hooseysa, taasoo fariin digniina u dirtay wadamada ku jira NATO iyo waddanka Ukraine.
Waa gartay. Dhaqdhaqaaqyadan hadda ugu dambeeya ee Ukraine ay wado iyo in Ruushku uu horey uga baxay dhowr gobol oo horey uu qabsaday dhowr deegaan, dhowr magaalo iyo deegaano, inkastoo Kursk uu qabsaday, maxaa lagu sifayn karaa arrintan? Maxayse uga macno tahay isticmaalka hubkan halista ah?
Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo sii socda, Ruushka dhowr goor ayuu meelo ka baxay. Siduu hadalka u dhigayna waxa uga baxay xeel dagaal, gaar ahaan Kharkiv iyo Kherson ayuu ka baxay. Waxaana muuqata bishii Sebtembar 2022-kii Putin in uu ku dhawaaqay in khatar kasta oo Ruushka madax banaanidiisa dhuleed ku timaada in ay dhalin karayso jawaab nucleara. Waxa uuna sii ballaariyey qeexitaanka loogu talagalay in lagu difaaco gobolada uu qarameeyey ee uu Ukraine ka qabsaday, oo ay ka mid tahay Kherson iyo Zaporizhzhia, kuwaas oo xaq u siinaya waddanka Ruushka in uu isticmaalo hubkiisa nuclearka haddii laysku dayo in dagaalka lagu ballaariyo deegaanadaasi uu Ruushku qarameeyey. Waxaa kale uu bedelay caqiidadiisii hubka nuclearka lagu isticmaali karo.
Dabeeqadii 2024-ka, markaasoo Ruushka u casriyeeyey siyaasadiisa iyo mabaadi'diisa la xiriirta nuclearka, wuxuuna dib u qaabeyn ku sameeyey sida lagu furi karo in la isticmaalo hub nuclear ah iyadoo looga jawaabayo. Awal waxay ku koobneed oo keliya khatar ku timaada jiritaanka waddanka Ruushka. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey haddii hub caadi ah oo fara badan lagu soo weeraro waddanka Ruushka iyo xulafadiisa oo laga wado waddanka Belarus iyo wadamada kale oo ku jira federaalka Ruushka, in ay arrintaasi dhalin karaan in dib qaabeyn lagu sameeyey documentigii nuclearka. Waxaana khatartaasi hadda ku jirta in haddii la isticmaalo diyaarado drones oo aada u fara badan, gantaalada ridada dheer ee cruiska loo yaqaano iyo diyaarado, in Ruushka uu hoos u dhigay caqiidadii lagu isticmaali lahaa hubka nuclearka, oo uu yiri xataa hub caadi haddii lagu isticmaalo waxay dhalinaysaa nuclear in lagu jawaabo. Tillaabada noocaana ayaa Ruushka waxa uu ku bedelay caqiidadiisii. Awal hubka nuclearka waxa uu ahaa iskudayga ugu dambeeya ee lagu difaacayo ama lagu qasbayo diblomaasi ahaan cadowga in uu ka feejignaado in Ruushka uu yahay wadan awood weyn oo nuclear leh. Laakiin hadda waxaad moodaa in arrimihii ay isbedeleen. Waxaana loo sheegayaa waxa lagu tilmaamay cabsida kasoo foodleh hubka nuclearka ee wadanka Ruushka, in ay dowladda Ruushka u ogolaanayso in ay siday rabto u adeegsato hanjabaadaas, kagana faa'iideysato awooddeeda istraatiijiga ah, iyada oo aanan dhab ahaanba nuclearkaas isticmaalin, in ay ku iinmaasho cidda ay doonayso.
Waa garta. Maxay marka ku kala duwan yihiin caqiidadan hadda Ruushka wax ka bedelay isticmaalka nuclearka iyo tan wadamada reer galbeedka ee kale?
Ra'yigan cusub ayaa wuxuu la jaanqaadayaa Ruushka inuu u turjumanayo wax allaaliya wixii khatar ku ah isaga inuu nuclear u isticmaalayo, halka wadamada reer galbeedka siyaasadooda nuclearka ay caddeynayso in loogu talagalay xasilooni iyo furfurnaan. Ruushka caqiidadiisa ayaa waxay tahay in waxa uu samayn doono aanay cidi ogeyn aan Ruushka ka ahayn, tartiib tartiibna uu u dardargelinayo qaababka uu nuclearka ugu imaalayo wadamada reer galbeedka. Waxaana uu hadda la yimid istraatiijiyad ah waxa uu samayn doono inaan la aqoonin. Waxaana Ruushka u yaala in cabsigelintiisa ay ahaata mid taagan oo joogto ah, wax badanna uu ka bedelay qawaaniintiisa. Khadadka cascasna waa ku talagal weeye loogu talagalay in meeshii ay awal ka ahayd ciddii khatar ku ah jiritaanka waddanka Ruushka ama kusoo xadgudubta waddanka Ruushka ama xulafadiisa weerarta, hadda waxa uu kusoo darsaday cid annagana handadi karta oo ma jirta. Ruushkana waxaad moodaa inuu aad nafshid ugu hayo oo xagga dagaalka ah wadamada reer galbeedka, uguna ku hanjabayo inuu isticmaalayo hub nuclear ah. Wuxuuna sameeyey dholotus oo xataa tijaabiyey Grom 2022 si uu awoodiisa ballaarin xagga nuclearka ama murqihiisa u tuso Maraykanka. Ruushka iyadoo la ogsoon yahay inuu yahay wadanka ugu gantaalo culus markay timaado nuclearka, uguna gantaalada badan, wuxuuna abuuray ceeryaamo hubaal la-aana wadamada reer galbeedka oo dhan oo Maraykanka ku jirana feejignaan gaar ayaa ku jirta. Laakiin taa bedelkeedii Maraykanka caqiidadiisa waxaa iyadana sharaxaad laga bixiyey markii dib u eegista lagu sameeyey sanadkii 2022-ka. Waxaadna moodaa inay ka fududahay oo cad tahay hubka nuclearka ee Maraykanka waxaa loo isticmaalay karaa keliya, sida khabiirada hadalku dhigayaan, markii Maraykanka hub nuclear lagu soo isticmaalo si uu naftiisa u difaaco ama cid kasta oo khatar gelisa jiritaanka waddanka Maraykanka iyo jiritaanka xulafada saaxiibada la'ah. Waxaadna moodaa Ruushka tiisa inay ka ballaaran tahay kana khatar badan tahay.
Waa garta. Laakiin Dhowr jeer halka waxaynu ka sii daynay xiliyo kala duwan Ruushka oo ku hanjabaya hubka nuclearka isticmaalaya haddii khatar la geliyo. Putin mar buu yiri, Medvedev afkaba kama qaadaba, madaxweynihii hore ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga qaranka. Arrimahaasi iyo ku celcelintaasi hanjabaadaha nuclearka intee wax u dhimi kartaa Ruushka in warkiisa loo qaato si dhaba?
Nimankan khabiirada ayaa waxay leeyihiin waxaa aada isu soo taraysa in wadamada reer galbeedka fariimahan isdaba joogga ah ee kasoo baxaya Ruushka ee lagu celcelinayo in khatar nuclear ah in la isticmaalo ay dhowdahay ayaa waxa ay keenaysaa in la isku haleyn waayo waddanka Ruushka. Arrintaasi culays ayay ku tahay wadamada reer galbeedka, sababtoo ah waxay rabaan in ay akhriyaan si hordhaca Ruushka maxaa ka suurooba. Ruushkana waxa waaye kaararkiisa ayuu qarsaday. Marka waxa weeye Ruushka la iskuma halayn karo, waa inuu wax cad noo sheegaa. Waxay rabaan inay wax cad ogaadaan, Ruushkana wax cad u sheegi maayo. Ilaa bishii February 2022-kii Putin ayaa digniino waaweyn soo gudbiyey. Digniinahaasi oo feejignaan weyn geliyey wadamada reer galbeedka, wuxuu isbedel ku sameeyey caqiidadiisii, welina go'aan rasmiya oo nuclear ku qaaday ma jirto. Arrintaas hubaan la-aanta ah ayayna reer galbeedka la dhacsanayn. Reer galbeedka iyo Ukraine waxaad moodaa hadda in ay taagan yihiin in ay dardargeliyeen in hubkii lagu taageeray Ukraine la dardargeliyo wixii ka dambeeyey 2023-kii oo loo keenay gantaalada HIMARS loo yaqaano, Ruushka gudihiisa lagu weerari karo iyo gobolka Donbass. Mar dambena Ukraine waxaa loo keenay gantaalada ridada dheer ee wadanka Britain ay sameeyaan iyo kuwa Maraykanka uu sameeyo ATACMS la yiraahdo. Waxaasoo dhanna waxa ay ahayd bartilmaameedkeeda in lagu weeraro deegaanada Ruushka uu ka qabsaday Ukraine. Hase ahaatee diyaaradaha Ukraine ee kuwa droniska ayaa xataa waxay gaareen Ruushka gudihiisa oo bartilmaameedsada xataa weeraradii ugu dambeeyey ee toddobaadkii hore dhacay. Diyaaradaha istaraatiijiga ee bambooyinka nuclearka qaada kana gudbay xuduudadii oo dhan oo gaaray Ruushka gudihiisa. Welina Ruushka ma uuna isticmaalo hub nucleara. Hubaan la-aantaas jirta ayaa wadna xanuun ku haysa wadamada reer galbeedka. Waxaana muuqata oo laga cabanayaa Ruushka handadaadiisa iyo waxa uu samayn doono cid ogsoon lama arko. Reer galbeedkana iyo Maraykankuna waxa ay jecel yihiin in ay og yihiin ama ciidankooda sirta ha ku noqoto wax ay ku ogaadaan ama ay ku noqoto xiriirka ay Ruushka la leeyihiin inay ogaadaan waxa soo socda. Hubaan la-aantaas ayaa keenaysa niyad jab aada u weyn iyo Ruushka oo isticmaalaya in aanan la arkaynin waxa uu wada iyo waxa uu sameynayo, oo xataa sawiradii satellite ay soo gudbin lahaayeen ayaa xataa sidii lagu heli lahaa dhib noqotay, cabsi weyna keentay, ee caqabad weyn ku noqotay wadamada reer galbeedka. Waxaana muuqata sida khabiirada ay hadalku dhigayaan in khadad badan oo cas ay wadamada reer galbeedka tijaabiyeen, iyadoona cawaaqib oo xagga Ruushka ka imaanin. Cabsidana waxaa moodaa maalin maalinta ka dambeysa in ay ku tijaabinayaan inay cabsidooda yareeyaan, inay xadgudubyada sameeyaan. Laakiin Ruushka waxaa laleeyahay waxaa kasoo foodlay khatar ah inuu isbedel ku sameeyey caqiidadiisa dagaalka, isla markaasna uu isticmaalayo dagaal nafshid ah ama psychological ah oo siriq ah, taasoo laga yaabo inay dardargeliso khatarta. Ma aha keliya cadowgiisa, waxaa iyadana meesha ka maqan inaan Ruushka la isku haleyn karaynin. Sababtan la isugu haleyn karaynin waxa weeye, awal Ruushku waxa uu sameynayo waxaa laga yaabaa in uu fariimaha qaar soo gudbin jiray, hadda laakiin fariimihiisa wuu la aamusay. Waxaadna moodaa in hogaanka Ruushka hadda siday u dhaqmayaan aan la akhriyi karaynin, khatartaasna ay gelisay feejignaan aad u weyn wadamada reer galbeedka, oo xataa meelaha qaarkood hadda ay bilaabeen xataa shacabkooda inay tababar iyo sida loo noolaaday iyo wax walba inay u sharaxaan, sababtoo ah wax laga ogsoon yahay Ruushka wuxuu samayn doono lama yaqaan.
Waa gartay. Isticmaalka nuclearka inkastoo deris ay yihiin Ruushka iyo Ukraine, laakiin haddana waxaa leeyahay waxaa jira caqabado. Maxay yihiin marka caqabadahaasi inuu isticmaalo Ruushka dagaalkaasi nuclear ku imaan kara?
Khabiirada reer galbeedka siday hadalku dhigayaan, caqiidadii nuclearka ee Ruushka markuu bedelay iyo filitaanka la fili karo inuu Ruushka nuclear isticmaalo, waxaa jira caqabado dhici kara in nuclear in lagu isticmaalo Ukraine. Khabiiro ay ka mid yihiin George Friedman ayaa tilmaamaya in Ukraine juqraafi ahaan iyo hawadeeda sida ay afarta xilliba u dhacdo, guga, xagaaga, dayrta iyo jiilaalka, aynan Ruushka suuragal u ahayn inuu nuclear ku isticmaalo, sababtoo ah bariga Ukraine dabaylaha ka dhaca ayaa waxa ay aadaan waqooyiga bari ee dhanka Ruushka xaggiisa ah. Haddii qarax nuclear u dhaco, gobolka oo dhan ayuu waxyeelayaa. Shucaaca ayaa wuxuu waxyeelo gaarsiinayaa magaalooyinka Ruushku ay ka mid tahay Voronezh, oo waxaa laga yaabaa Ruushka dadkii uu difaaci lahaa in ay ku timaado inay waxyeelo kasoo gaarto hubka nuclearka uu isticmaalay. Intaa waxaa dheer in xaaladda safka hore ka jirta ay tahay mid aad u dhib badan. In hubkan la isticmaalana waxa ay khatar gelinaysaa askarta Ruushka lafirkeeda ee safka hore ka dagaalamaya. Ciidamada Ukraine ayaa aad u kala fogfog, howlaha iyo dagaalka ay ku jiraana waxa weye dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah, dagaal saf ballaaran Ruushka ma oga hortegi karaan, taasoo hoos u dhigtay baa leeyahay saameynta uu yeelan karo hub nuclear ah markay timaado dhinaca Ruushka. Hase ahaatee, magaalooyin waaweyn ee Ukraine ayaa bartilmaameed hub nuclear u noqon kara, laakiin magaalooyinkaasi waxay u dhow yihiin deegaanada Ruushka dadkiisa ay ku badan yihiin. Taasna waxay keenaysaa culays siyaasadeed, mid bini'aadnimo iyo istiraatiijiyad khatar ku ah Ruushka lafirkiisa. Waxaana hubaala xaqiiqada ka jirta dagaalka Ukraine, nuclear inuu Ruushka isticmaalo waxay ka dhigaysaa mid khatara, waxtarkeedana ay noqonayso inaynan Ruushka u fiicnayn maadaama dadkiisa waxyeelayso. Ilaa ay haddeertaana waxaa muuqata Ruushka awooddiisa iyo muruqiisa inuu dadka tusayo wax weerara oo masiibo weyn gaarsiin kara waddankiisa gudihiisa iyo dibaddaba, ama Ukraine ha noqoto, ma uusan qaadin. Waxaadna moodaa Ruushka in hubka nuclearka uu haysto ay tahay hub istiraatiijiyadeed, uuna ogyahay dagaalkan in Ukraine uunan u isticmaali doonin.
Waa gartay. Waaya, aan kusoo gabagabayna baxad. Marka maxaa horta laga ogsoon yahay hubka uu haysto Ruushka? Waxaan ku jirtay hadalka warbixinta ama qoraalka ku jirtay inuu yahay wadanka ugu badan ee haysta hubka nuclearka. Marka maxaa laga ogsoon yahay hadda sanadkan 2025, xogaha ay sheegayaan?
Ruushka ayaa macluumaadka waxaa ku qoran inuu haysto hubka ugu ballaaran ee nuclearka ee caalamka o dhan. Waxa uu haystaa 5580 madax oo nuclear ah. Nuclearkaas uu haysto waa kuwa adduunka ugu culus uguna khatarta badan. Waxaa ka mid ah Shaydaan 2 oo daawadayaasha HBN aan hadda kahor u sharaxnay oo barnaamij ka soo saarnay, oo reer galbeedka u bixiyeen Shaydaan 2. Waxaa uu kale oo intaas dheer inuu leeyahay nuclear farsamaysan oo lagu sheegay ilaa 1710 madax oo ka gudba qaaradaha, gantaalada noocaasa qaadi kara, gantaalada ay ka gudbaan. Qaar waxaa laga ridi karaa gujisada badda hoostiisa mara, qaar diyaaradaha istraatiijiga ee wax duqeeya ayaa qaadi kara. Intaas waxaa dheer inuu leeyahay 1000 kuwa nuclearka xirfadaha ah ee ku kaydsan saldhigyada militariga ee dhammaan waddanka Ruushka. Marka laga gudbo in awood ballaaran oo nuclear waddanka Ruushka uu leeyahay, haddana dowladda Ruushka waxa ay door biday in aanan la ogeyn waxa ay samayn doonto, reer galbeedkuna ayna la dhacsanayn inayna ogeyn mustaqbalka iyo Ruushka wuxuu samayn doono. Taasna ay keenayso in Ukraine ay weli hub casriya reer galbeedka ka heleyso, waa sida hadalka loo dhigay. Xuduudka Ruushkana dhowr goor inay weerar ku qaaday, caqabadahaasna Ruushka awooddiisii ballaarnayd ma uu rabo inuu isticmaalo. Nuclear aargudashaana marnaba Ruushka ma uu samayn. Caalamkan hadda waxaad moodaa inuu u arko Ruushka hanjabaadiisa nuclearka inay tahay mid diblomatig ah ee soo noqnoqotay halkii ay mid military ka ahaan lahayd. Waxaana lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ay khabiradu.
Ay qorayaan halka Putin uu ku guuleystay hanjabaad nucleara inuu ku waabiyo wadamada reer galbeedka, cabsina geliyo iyo taxadar. Saatee reer galbeedka waxaa hoos u dhacaysa kalsoonidii ay ku qabeen hadallada Ruushka, maadaama Ruushka uu hubkan u isticmaalayo inuu ku sasgeliyo wadamada reer galbeedka, inay tahay arrin khatara isticmaalkeeda. Waxaana dhib badan weli in Ruushka iyo hanjabaadiisa la yareysto ama la iska indho tiro. Marka cabashadoo dhan waxay kusoo ururtay sideen u akhrin weynay Ruushka waxa uu damacsan yahay. Qoraalkana macnihiisa iyo nuxurkiisa waa intaas. Ruushkana waa ku talagal waxaan uu samaynayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin. Mar kale nabadgeli.